Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Dunida. Waa 5ta bisha Sebtembar sanadka 2022. Barnaamijkeena qeybtan koobaad, daawadayaal, waxa aynu diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda wadanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya oo soo bandhigtay maxaabiistii ugu badneed oo ay sheegeen in ay ku qabteen dagaalka culus ee ay kula jiraan TPLF. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrinta ku saabsan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa TPLF oo aagag horle laga saaray iyo iyagana guule ay sheeganayaan. Xogo iyo macluumaad dheeraada ayaad daawan doontaan ee mar kale soo dhawaada. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir fadlan, channelka subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Dagaal aada u qaraar oo u dhexeeya ciidanka dowladda Itoobiya iyo kuwa TPLF ayaa ka soconaya weli deegaano badan oo ka mid a gobolka Tigree, Canfar iyo sidoo kale gobolka Amxaarada. Inkastoo dagaalka uu ugu xoogan yahay dhanka gobolka Amxaarada, waxaana lagu soo waramayaa in uu jiro khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada inta aynu gudagelin, bal aynu eegno. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay soo bandhigtay maxaabiis badan oo ay sheegeen inay ka qabteen xoogaga Tigreega, waxaana ciidamada dowladdu ay sheegeen in boqolaal maxaabiisa ay iyagu qaarkood si iskooda isku soo dhiibeen, iskana soo dhiibeen dhanka Tigreega. Muuqaal lasoo bandhigay ayaa muujinaya dhalinyaro aada u tiro badan, kuwaasi oo la sheegay inay ka tirsanaayeen TPLF, islamarkaana ciidamada dowladda u gacan galay. Inkastoo muuqaalka dhalinyaradan laga dheehan karo kuwa aan muddo badan dagaal ku jirin, sidoo kalena aanay ka muuqan astaamo dagaaleed ama aanay jirin xitaa dareesi ciidan oo ay wataan ama wax lamid ah, ayaa haddana dowladdu waxa ay sheegtay in raggan badagooda ay iyagu soo dhiibeen oo ay kasoo baxsadeen dhanka TPLF, sidaasi darteedna ay doonayaan in dhaqan celin loo sameeyo, sidoo kalena dowladdu ay xanaaneyso. Muuqaalada lasoo bandhigay oo ay ku hareereysan yihiin ciidanka militariga Itoobiya ayaa dhalinyaradan waxa ay u muuqdaan ama dadka lasoo bandhigay kuwo iyagu kasoo cararay deegaanada dagaalada ay ka socdaan. Sidoo kalena dhalinyaradan qaarkood waxaa laga dheehan karaa in lagu soo qabtay howlgallada ciidamadu ay ka sameynayaan deegaanadii ay gaareen. Hase ahaatee weli xaqiiq rasmi ah lama hayo inay yihiin raggan gacanta lagu hayo. Sidaad idinkuba ka arki kartaan muuqaalka, rag dagaalamayay oo iyaga oo dagaalamaya lasoo qabtay oo jabhad ahaa oo furmo dagaal ku jiray. Hase ahaatee dowladdu waxay ku adkeysanaysaa in raggan TPLF ay ka tirsan yihiin, balse waa qayb ka mid a dagaalka socdee in guulo la kala sheegtee. Geesta kalena haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Tigree oo ku dhowaaday inay qabsadaan magaalada Soketa ayaa lagu soo waramayaa in dib loo riixay. Dagaalo xoogan ayaa ka socda bariga, waqooyiga iyo koonfurta magaalada. Dagaalada ayaa sidoo kale ka socda aagag kale oo hoos yimaada gobolka Wolkait, iyada oo xoogaga Tigreega ay sheegeen inay kusii siqayaan aagag muhiima oo ku yaala gobolkaas. Dhinaca deegaanka Adi Arkayna, ciidamada Tigreegu waxa ay lumiyeen meelo istaraatiiji ah oo dhanka bari ka xigta Adi Arkay, balse ciidamada Tigree ayaa ciidamo badan kusii daabulaya halkaasi. Dagaalo culus ayaa sidoo kale ka socda nawaaxiga Humera. Ciidamada Tigreega guulo hordhaca ayaa ka sheegteen dagaaladaas, waxaana ay sheegeen inay kusii siqayaan nawaaxiga Humera. Waqooyi galbeed Tigree ayay dagaaladu ka socdaan. Dagaalada ugu culus waxa ay ka socdaan nawaaxiga Shiraaro ilaa iyo nawaaxiga Rama. Sida wararku ay tilmaamayaan, dagaalada ayaa ah kuwo aada u xoogan oo khasaare ba-an ee labada dhinacba soo kala gaaraya. Geesta kale, Tigreega qudhooda waxa ay sheegeen in maxaabiistii ugu badnaa oo ay ka qabteen dagaalada ay kula jiraan ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulada Canfarta iyo Amxaarada ay hadda usii qaadeen dhanka magaalada Maqale, halkaas oo lagu xabisi doono, waa sida ay hadalka u dhigeen. Laakiin waxay u muuqataa dagaalka 12kii saac ee lasoo dhaafay in uu aada uga duwanaaday saacadihii hore ee dhinacyadu ay dagaalamayeen, waxaana dhinacyadu markan ay isku adeegsanayaan awoodoodii xaddhaafka ah. Militariga Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalka uu ku socday dhankooda oo aagag laga qabsanayay ayaa hadda waxay u muuqdaan iyagu inay bilaabeen rogaal celin xoogan oo ay doonayaan inay dib ugu qabsadaan aagagii laga soo saaray iyo aagag kale oo cusubba, waxaana dagaalka la saadaali karin sida uu ku dambeyn doono. Saraakiisha militariga Itoobiya waxa ay sheegeen in iyagu ay weli hogaaminayaan guulaha furmaha hore ee dagaalka. Waxaa la maqlayaa daryanka madaafiicda xoogan. Duqeymo culus ayaa ku dhacaya aagag badan oo ay ku sugan yihiin ciidamada TPLF ama TDF. Sidoo kalena waxaa soconaya duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka. Sidoo kale Waxa ay diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano daroonka, ay burburiyeen in ka badan 8 gaari oo la sheegay in ay wadeen ciidamo ka tirsan TPLF oo ay usoo wadeen furmaha hore ee dagaalka. Hase ahaatee lama oga dhimashada iyo dhaawaca halkaasi ka dhashay. Warbaahinta Tigreegu kama aanay hadal, sidoo kalena dhanka dowladda federaalka kama aanay hadal, marka laga reebo inay sheegteen oo keliya inay burburiyeen gaadiid ciidan saarnaa, laakiin tirada rasmiga ah lama hayo. TPLF qudheedu waxa ay sheegtay inay hub iyo saad badan oo ciidamada Ethiopia leeyihiin gacanta lagu dhigay maanta. Shalaytu waxay sheegeen laba taanki inay qabsadeen, maantana sidoo kale waxa ay tilmaameen in hub badan ay ka furteen ciidamada dowladda federaalka Ethiopia. Labada dhinac guulo waaweyn ayay kala sheeganayaan, laakiin Ethiopia markan way isku dhamaatay. Falanqeeyaasha Geeska Afrika waxa ay sheegayaan sida hadda wax ku socdaan oo xaaladda Ethiopia ay ku socoto, haddii maalmaha soo aadanna lagu sii socdo, in la arki doono meedad badan oo waran wadooyinka, guryo badan oo burbursan, dhiig badan oo wadooyinka qulqulaya, iyo sidoo kale Ethiopia oo ka mid noqon doonta dalalka ugu liita ee Afrika. Sababta waxa ay tahay ciidamadii keedka xitaa Ethiopia dagaalka ayay soo gelisay. TPLF iyaduna xitaa caruurtii kama aanay soo tegin oo qof walba wuxuu uu qaadi kara ayaa loo soo dhiibay. Kii bamtuuri kara, kii dhalashida lagu shubo ku qarxin kara askarta, kii fallaar ku dagaalami kara, kii qoriga ridi kara, haweenka iyagu gurmadka dhinacooda ka geli kara oo laftigooda wixii qoriga qaadi kara hubka ayay qaadeen, wixii kalena ciidanka ayay taageero la daba taagan yihiin ama maleeshiyaadka TPLF. Waxaana taas ay ka dhigan tahay in Tigreegu markan aanu jirin meel uu u laabto oo uu ciyaartan doonayo inay noqoto tii ugu dambeysay oo ay la galaan dowladda federaalka Ethiopia. Tigreega laba arrin mid ayaa ka go-an, sidaan horeyba idinkugu sheegnay, in dagaalkan Tigree oo dhan lagu dhammeeyo ama inay guulo waaweyn ka gaaraan oo mar dambe Tigree aan loo hawoonin. Dowladda federaalka Ethiopia laftigeedu waxaa ka go-an oo keliya hal arrin, waana inay soo ciribtirtaa TPLF oo gacanta lagu dhigo magaalada Maqale iyo guud ahaan gobolka Tigreega. Saraakiisha Ethiopia waxa ay sheegeen markeedu hore inay doqonnimo ahayd inay isaga soo baxaan gobolka Tigreega, gaar ahaan Maqale iyo nawaaxigeeda. Sababtu waxa ay sheegeen in iyagu ay doonayeen inuu ka dego cadaadiska beesha caalamka oo u aragtay in dowladda Ethiopia ay xasuuq ku wado dadka Tigreega. Laakiinse markii ay soo faarujiyeen gobolka Tigreega oo dhan la arkay wixii laga dhaxlay. Sidaas daraaddeed waxa ay leeyihiin waxaan mar kale ku laaban doonaa Maqale, laakiin mar dambe dib loogama soo bixi doono. Dagaalada, daawadayaal, aad ayay u qaraar yihiin. Waxaa soconaya duqeymo oo aagag badan ayay ka soconayaan. Ciidamadii Eritrea qudhooda waxaa lasoo sheegayaa in dagaalka ay si xoogan uga qayb qaadanayaan, waxaana ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Shire iyo Adwa iyo deegaano kale oo loo xilsaaray ciidamada Eritreyaanka oo la socda kuwa dowladda federaalka Ethiopia inay gacanta kusoo dhigaan oo ay soo qabtaan magaaladaas. Sidoo kalena militariga Ethiopia ayaa la faray iyaguna in ay cagta saaraan wadooyin waaweyn oo qaarkood taga magaalada Maqale, halka maleeshiyaadka Amxaarada iyo Canfartana la faray inay kaalmooyin xoogan siiyaan ciidamada dowladda federaalka Ethiopia. Dagaalada markan waxay u muuqdaan kuwo bil gudood lagu kala bixi doono sidan haddii ay u socdaan, haddii aanu isbeddel kala imaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa laga sugayaa inuu ku dhawaaqo dagaalkii ugu dambeeyey ama howlgalkii ugu dambeeyey lagu soo afjaraya TPLF. Haddii taasi ay dhacdana oo uu Abiy Axmed uu ka adkaado TPLF, sidoo kale waxa uu ka adkaan doonaa jabhadaha kale oo uu ku qaadi doono dagaal midkan la mid a, waxaana sidaasi uu si nabada ugu joogi doonaa xafiiskiisa. Laakiin haddii uu ka adkaan waayo TPLF, Abiy Axmed iyo maamulkiisa waa loo yaabaa. Daawade, aragtidaadu adiga qaybta hoose commentiga noogu dhab, mahadsanid. Wixii kusoo kordha dagaaladan wararkii barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan noo sheergaray, nagu soo biir barnaamijkan midka xigeentaan ku kulmi doono. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.